Weynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya.
Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen. War kuwa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiyina ma jiraan.
Garaadad meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaada cisho inaana gaadhin. Kaas faahfaahin ku darimaya halkaas inoo yaalla. Waxaan rabnaa shaqaaqo daraad dhacday, wixii inoo dhiman oo hadda yaal, waxaa la isku afkartay hawshaas inay dhammaato. Inta inoo dhiman oo u baahan si emergency in wax looga qabto oo aynu isla garanayno, waxaanu soo jeedinay oo go'aaminay, iyadoo halkan lagu dhan yahay, garaadadii fadhiyaan, cuqaashii fadhido, halkan la wada joogo, waxaanu go'aaminay inta ka dhiman in la dhammaystiro si dhaqsaa oo aan ka dambayn caawa in loo dhammaystiro. Wixii ka dambeeya iyadana go'aan baa ka soo baxaya qurux badan oo cid walba ku qanacdo oo dalku amni iyo xasilooni sharaf badan oo sidiisii ay shaqadu ay inoo ku socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaada cisho inaana gaadhin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan mahadinayaa degmada Yagoori, maayarkeeda, dadweynaheeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, casuumadan ballaaran ee ciidamadii difaaca ku jiray iyo dowladdii iyo dhaqanka ay u sameeyeen. Jazaakum Allahu khayra jaza. Aad baan u mahadinayaa. Ta labaad, shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya. Arrin wiilal yaryar oo uun khalad baa dhacay, khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga cawil cesho. Ilaahay intii ku dhimatayna, labadii nin ee dhintay, dadka buunbuuninaya, labadii nin ee dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir iyo iimaan Allah ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirta. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin. Intaan saacada ka soo wareegin baa arrinta gacanta lagu dhigtay qabtay. Inta ka harsanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa la dhammayn doonaa. Qof walbooba taa ku seexo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu uga boogadhayo inta dhaawacantay, insha Allahu tacaala, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihiina walaaltooyadooda uu adkeeyo wanaagooda, xumaanna uusan inagu reebin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shir ballaaran baa ka dhacay oo cuqaashii iyo madaxweynihii iyo maayarkii degmada Laascaanood iyo maayarkii Yagoori iyo golihii dhexe iyo golihii fulinta iyo hogaankii dhaqanka iyo saraakiishii ciidamada aanu ku qabsannay. Shirkaasi wuxuu ahaa xaaladda dalka. Maasha Allah, si fiican buu shirkaasi u dhammaaday. Sidaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed uu sheegay, hawshii Laascaanood ka dhacday ee qof waliba siduu doono u dhigay, ee uu qof waliba waxa weeye ka raadiyey interestka, ee wax allaale waxaan jirin oo badanna lagu daray, waxaan u caddaynaynaa dadka iyagoo ka soo jeedaa SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba, magaalo aan dhib yari ka dhicin oo laba qof isku dhicin ma jiraan. Dhibkaasi gacantaan ku haynaa, waana sidaa garaadku sheegay, 12-ka saacadood, 24 barood, 12-ka saacadood ilaa aroortiina waanu soo dhammaynaynaa. Wax dhibaatiina ma jiraan. Hawsha inta noo dhimanna gacantaanu ku haynaa. Waad aragtaan, maanta Yagooraanu joognaa, berrina waxa weeye Laascaanood, saa dambe waxa weeye magaalo kale. Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen. War kuwa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiina ma jiraan.
Hawsheedana waa dhammaysanaynaa, hawlaha kale noo yaalan waa dhammaysan doonaa. Hawl weyn baana noo taalla oo intaa ka weyn. Asalaamu calaykum.
Weynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya.
Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen. War kuwaa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiyina ma jiraan.
Garaadad meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaada cisho inaana gaadhin. Kaaska faahfaahin ku darimaya halkaas inoo yaalla. Waxaan rabnaa shaqaaqo daraad dhacday, wixii inoo dhimanoo hadda yaal, waxaa la isku afkartay hawshaas inay dhammaato. Inta inoo dhiman oo u baahan si emergency in wax looga qabto oo aynu isla garanayno, waxaanu soo jeedinay oo go'aaminay, iyadoo halkan lagu dhan yahay, garaadadii fadhiyaan, cuqaashii fadhido, halkan la wada joogo, waxaanu go'aaminay inta ka dhiman in la dhammaystiro si dhaqsaa oo aan ka dambayn caawa in loo dhammaystiro. Wixii ka dambeeya iyadana go'aan baa ka soo baxaya qurux badan oo cid walba ku qanacdo oo dalku amni iyo xasilooni sharaf badan oo sidiisii ay shaqadu ay inoo ku socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaada cisho inaana gaadhin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan mahadinayaa degmada Yagoori, maayarkeeda, dadweynaheeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, casuumadan ballaaran ee ciidamadii difaaca ku jiray iyo dowladdii iyo dhaqanka ay u sameeyeen. Jazaakum Allahu khayra jaza. Aad baan u mahadinayaa. Ta labaad, shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya. Arrin wiilal yaryar oo uun khalad baa dhacay, khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga cawil cesho.